Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim oo ka socda yarkan xanuunsana ujeedaan, Xudayf Maxamed Aadan. Cunugan dhibkiisa ujeedaan, nin haysto waa madaxa biyaha ka galeen oo muddo ah biyo ugu jireen. Markuu dhalna, alxamdulilah, wuu fiicnaa. Kadib ayaa, ma aragtaa, bilooyin kadib ayaa biyihii madaxa looga helay, operation la geeyey. Ninkii aabihii dhalay xoolo yar uu haystay, xoolihii yar uu haystay operation uu kusoo, marka operation loo qolay ayaa operationkii ku galay Kenyatta. Cunug yarkaasaa ujeedaan, Xudayf Maxamed aa lahaa. Marka operationkii Kenyatta lagu suubiyey cunugii, I think 2015 ay ahayd. 2015kii operationka markii lagu suubiyey ayaa operation kadib successful ma ahayn, yacnaha kuma guuleysan. Saa ujeedaan, pipeka madaxa laga geliyey, pipeka madaxa laga geliyeyna muuna shaqeyneynin. Operation labaada Gertrude looga ballamay waa lagu suubiyey. Aabihii xooluhu qaba dhan uu ku waayey. Marka hadda anaga dhalinyaro ahaana is aruursanay, waxaana keenay Nairobi. Cunug Nairobi Mandera kusoo jeedaa, soo ujeedaan. Markii la keenay Nairobi ayaa Nairobi East isbitaalkaanaan keenay, waxaana la dhahay biyihii pipekii ku jiray ayaa xirmay, kadibna oo blockage uu suubiyey brainka, maskaxda ayuu dhib u geystay. Maskaxdii hadda waxaa saa ujeedaan, maskaxdii cunuga uu wareeraa, cunuga maskaxda dhana waxa kala maqan. Biyihina way ku jiraan, pipekana way ku jiraan. Dhibaato weyn aa haysato. Aabihii xoolihii uu ku waayey. Anag dhalinyaro ahaan waa badanahay, waa is aruurinay, group aan suubinay. Se hadda caawitaan dadka muslimiinta dhan, well wishers meel walba ay joogaan, caawitaan aan ka rabnaa. Marka biidni Illaahi alkariim, cidda caawin karto cunuga miskiinka dhibaato weyn aa haysto, hala caawiye. Salaam.